Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa Astaan Sports oo barnaamijkeeni falanqeynta horyaalka dalka Ingiriiska. Toddobaadkan barnaamijka waxaa martay uga Cabdinaasir Socdaal. Cabdinaasir, soo dhow.
Bin, aad umahadsantaha, waa ku dhowahay, waana ii sheeg runtii waxaan filayaa in toddobaad kale cusub inoo yahay, insha Allah.
Toddobaadkan kulmo xiisa badan baa dhacay. Guud ahaan 24 gool baa laiska dhaliyey. Hal kulan baa imika ka maqan oo u dhexeeya Arsenal iyo Everton marka kulamada kale laisku wada geeyo. Kulankii ugu horeeyey wuxuu ahaa kulankii udhexeeyey kooxda Chelsea iyo West Ham. Tababare Thomas Tuchel ayaa guuldaro kala kulmay macalinkii hore, macalinka David Moyes, haatan imika leeliya kooxda West Ham, isagoo macalinka hore Manchester 27 dhibcood ayuu soo gaaray, isagoo kaalinta afraad fadhiya. Maxaa sababay inuu David Moyes uu guul muhiima ka gaaro kooxda Chelsea?
Bina, sida ka wareysay, kooxda West Ham xilli ciyaareedkan runtii waa kooxda keliya ee kooxaha waaweyn inta badan kasoo adkaatay. Kulanka kii xigay waxaynu ognahay in Liverpool ay runtii kasoo badisay. Waxaynu ognahay sidoo kale Man City ay runtii garaacday. Kooxaha waaweyn oo dhan ayay soo taabatay marka laga reebo Manchester United. Marka habeenkii ugu dambeeyena Chelsea runtii qaladaadkoodii ayaa lagu saxay oo runtii kubadda lagu baray. Thomas Tuchel qaladaad badan ayaa ka dhacay macalinka xaggiisa, haddii ahaan lahayeen dhanka ciyaartooyda sidoo kale. Marka intaasoo wuxuu isbiirsaday iyo kooxda West Ham runtii kamid ah kooxaha u dagaalamayo runtii kooxaha sare oo ilaa iyo runtii booska 10aad iyo ilaa iyo kooxaha afraad raadsanaysa kamid ahay.
Imika afarta kaalmood ugu sarreeyna
ayay ku jirtaa. Ha, ayay weliba xilli ciyaareedkan way dhaaf leedahay taas 10kaas kooxood ugu sare ayay ku jirtaa liiga soo bilowday ilaa iyo iminka. Marka waa koox awood badan u leh inay runtii kooxaha waaweyn mararka qaarkood ay runtii dharbaaxasho kula.
15 kulan bay halkaa fadhiyaan. Dave, macalinka Thomas Tuchel ee kooxda Chelsea, Jorginho oo imika u ciyaara kooxda Chelsea, weliba kulankaa kabtan u ahaa. Kulankii hore Manchester khalad weyn buu sameeyey oo goolka waa laga dafay, Sancho ayaa kaga dafay goolkana. Imika goolkulaadka isagaa sabab u noqday inuu goolhaya Mendy kubadda laga boobo. Jorginho caqabadda haysataa maxay tahay?
Chelsea marka loo fiiriyo ciyaaryahanka Jorginho runtii waa horta waa ciyaaryahan aad iyo aad u wacan marka laga hadlayo lambarka uu ka ciyaaro iyo runtii sida uu u daafacdo kubadda. Waxaynu sidoo kale ognahay in Jorginho runtii uu ahaa ciyaaryahanadii ugu qiimaha badnaa marka loo fiiriyo kooxda Chelsea kula guuleystay Champions League, sidoo kale xulka qaranka Talyaaniga kula guuleystay koobka Euro. Marka markii hadda laga hadlo ciyaaryahankan iyo saameynta iyo runtii waxyaabaha dhacayo, waa wax ku cusub. Marka waxaa macquula Jorginho runtii saad ogtahay wixii ka dambeeyay ku dhawaaqista Ballon d'Or iyo runtii saadaashii Lionel Messi, waxaa laga yaabaa in xoogaa odayga stress uu ku dhacay oo isku dhex yaacay. Taana waxay keenaysaa labadii fursadii ugu dambeeyay hadda uu ka lumiyey kooxdiisii. Mid waxay ahayd tii Sancho runtii uu ka qaaday kubaddii uu ka dafay oo runtii gool lagaga dhaliyay Chelsea. Habeenkii dhaweedii xalay ahaydna waxaa ogtahay in runtii qaladaadkii ka dhacay Chelsea goolkii free kick ah ama gool hayaa runtii lagu sii daayay Mendy inuu qayb ka ah. Marka Jorginho waa dabeecadaha lagu aqoon.
Oo imika la soo baxay.
Oo imika la soo baxay. Laakiin waxaynu ognahay inuu ahaa nin runtii aad iyo aad u wanaagsan.
Taas saameyn ma ku yeelan doontaa qaab ciyaareedkiisa, inuu boos joogtadiisa saameyn ma kaga iman doontaa tababarahan reer Jarmal?
Macallin Tuchel horta runtii bedelo hadda ninkan ku bedelo meesha ma yaalaan, ama runtii qof hadda position ku haysto runtii Chelsea u fadhiyo ma joogaan. Haddii u badato marka loo fiiriyo kale ciyaaryahanka madow ee runtii la ciyaaro asiga iyo alka ii sheeg ninkan Kante marka loo fiiriyo asiga, dee labada sahay Chelsea hadda runtii ay ku dhaqaaqda waay.
Kante iyo Kovacic.
Marka lambar 6 la mid ahay oo labadaasi ka fiican runtii Chelsea ma fadhiyaan marka keedka laga hadlo. Marka Jorginho waxaa laga yaabaa marka intii haddaan kuu sheego kale madax xanuunkii Ballon d'Or haddii laga baxo, dee wax walba iloosha leedahay oo qofku runtii moraalkiisu soo laabanaya. Haddii ay soo laabato moraalkiisi iyo hab ciyaareedkiisa, waxaa laga yaabaa Chelsea inay booskooda kusoo laabtaan. Laakiin qaladaadkii habeen dhaweed macalinka ayaa xataa sidoo kale qayb ku lahaa oo ciyaaryahanka Ziyech runtii si fiican u ciyaaraya ayuu bixiyay ciyaarta runtii meel fiican marayso, barbaro marayso. Waayo Ziyech kubaddu dhaqaajiyaa oo dee Jorginho maahan dee qof fiican ii sheeg weerarkii oo kubaddii runtii geeni kara ama striker ku geeni karo. Marka Chelsea waxa ay sameeyeen ayaa lagu ciqaabay.
Ta markaas saameyntaas iyo guuldarada waxa sabab u ah bedelka uu macalinku sameeyey qaab ciyaareedka kooxda Chelsea.
Qaab ciyaareedka.
Waa hagaag. Kulan kaloo xiiso badan baa jiray, Man City iyo Watford, 3-1 ayuu kusoo dhamaaday. Kooxda Man City ayaa hogaanka imika horyaalka dalka Ingiriiska iyadoo 35 dhibcood ku fadhida, inkastoo horyaalka cagta cagta la isku wada hayo. Man City qaab ciyaareedkeega iyo qaabku Pep Guardiola ku hogaaminayo ma u muuqan kartaa mid horyaalka sanadkan ku guuleysan karta?
Waayahay, su-aal kaloo fiican waaye. Manchester City waxaan ognahay runtii iyo kooxda Liverpool waa labada koox ee sida rasmi ahay.
Loo ogyahay awoodda ay ku leeyihiin horyaalka Ingiriiska. Weliba labada kooxood ee runtii la soran karo midkood ayaa qaadi karaa markaad fiiriso kooxaha kale la tartamayo. Chelsea tusaale marka hadda kusoo laaban oo kale, Chelsea waxay gool ka sugayaan James iyo daafacyo gool ka sugayaan, laakiin Man City iyo Liverpool waa labada koox ee weeraryahanada haysta ay haystaan iyo hab ciyaareedka ay u dheelayaan ay yihiin kooxa mashiina oo runtii mar kasta laga filan karo halisna ku abuuri karo kooxaha kale tahaa.
halisna ku abuuri kara kale
Marka labada macallin Pep Guardiola iyo Klopp waa laba macallin runtii awoodda ugu weyn ee Ingiriiska haysta. Haddaan tan Man City iyo kulankii Watford, Watford awood baa loo sheegtay. Man City waayadan sidoo kale awooddoodu waa ay socotay. Weliba saddexda kooxood runtii xil ciyaareedkan labadii bil ee ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo runtii saas isku daba jooga, oo weli habeenkii hadda ugu dambeeyey waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ahay in hal habeen oo keliya ay saddex kooxood ay kaalinta horyaalka isku kala bedeleen. Chelsea ayaa haysay kaalinta, Liverpool ayaa la wareegtay, isla markii dambena Man City ayaa la wareegtay. Marka waa cajaa'ib. Marka horyaalkaas waxaa macnaha u arkaysaa inuusan ahayn wax cayaar cayaara.
Tababaryaal fara badan oo iskugu yimaadeen, culeys fara badan oo jira xagga Jawiga horyaalka dalka Ingiriiska.
Oo culeys fara badan ka jiro.
Man City markaan ka nimaadno, saddexyaalka ay kaga badisay kooxda Watford iyadoo kaalinta koowaad soo fadhiisatay. Kulan kaloo aad u xiiso badan baa jiray oo daqiiqadihii ugu dambeeyey natiijo cusub isku bedelay kooxda Liverpool oo Klopp uu leeliyo.
Hogaaminayo.
Wolves ayaa 1-0 90 daqiiqo markay marisay ciyaartooyga reer Belgium uu kaga cararay gool kooxda Wolves. Liverpool kulanka iyo guushaas miisaan intee leeg bay ugu fadhiday?
Marka dib aan u laabano waxyaabihii laga qoray kulankaas.
Kulankaana Ishaad ku haysa.
Ha, aadaan u daawanayay. Dadka qaarkood waxay yidhaahdaan Origi la'aantii kubadda waxba ma noqoteen ama kubad la'aanteed ma jirteen. Habeen wuxuu ahaa runtii kooxda Liverpool fursad weyn hortaalay, waayo waxay ogaayeen in kulankii ka horeeyey Chelsea ee laga soo adkaaday. Horyaalka sad ka horeysana Chelsea Liverpool waxa ay ka saraysay, waxaanan hal dhibic ay ka saraysay. Marka fursad dahabiya ayaa habeenkaasi hortaalay. Haddii ay yani kulankaasi barbaro uu ku dhammaan lahaa ama guuldaro ay kusoo dhammaan lahayd, Liverpool waxay ahaan lahayd koox markaasi ka niyad jabta inay horyaalka ay u tartamaan. Ciyaaryahanka Origi oo runtii bedel lagu soo geliyey qaybtii dambe runtii ciyaarta ayaa 94 daqiiqo ciyaarta oo aan wax badan ka dhinayn oo daqiiqada un ka dhimanta ama wax yacni minutes oo second ayuu goolka guusha u keenay. Goolkaas runtii dabaaldegii garoonka ka dhacay oo aad baan u daawanaynay, wuxuu ahaa mid yacni wax kala. Taa waxay ku caddaynaysaa horta Liverpool waa koox awoodeeda aanan yacni si kasta oo gool loogu leeyahay ama dee gool ay u raadinayso waa koox keeni karta. Waayo waxay haystaan ciyaaryahan weeraradii ugu wanaagsan horyaalka Ingiriiska. Maxamed Saalax ayaa joogo, Mane, runtii Jota joogo oo habeenkaa fursado badan xataa cunan, ilaa iyo 19 shuuda lagu gamo Wolves. Marka guul weyn u ahayd Liverpool oo runtii hogaankii horyaalka runtii ay weli ay daba taagan yihiin. Haddana waa kooxda kaalinta labaad ku jirta horyaalka Ingiriiska, waxayna rajo ka qabaan in koobkan ay ku guuleystaan runtii muddo kadib 30 sano koobkoodii labaad ee Ingiriiska.
Ayay u cadcadda.
Ayuu cadcad yihiin.
Waa hagaag. Kooxda Man United 1-0 ayay Crystal Palace kaga badisay. Weliba goolkan wuxuu dhaliyay ciyaartooyga reer Brazil ee Fred. Maxay ugu fadhidaa guushaas Manchester United, inkastoo tababarahan reer Jarmal uu guushiisa ugu horeysay uu gaadhay kooxda Man United uu leeliyo? Waxaana lagu tilmaamaa waa tababarihii ugu horeeyey ee kulankiisa ugu horeeyey badiya ee isagoo kasoo jeeda weliba dalka Jarmalka. Tuchel muu sameyn, Klopp muu sameyn, laakiin isagaa taariikhda horyaalka dalka Ingiriiska lagu diiwaangeliyey. Macalinkan waa macalin jawi nooceeya ayuu kala kulmi doonaa horyaalka dalka Ingiriiska, kulankiisa ugu horreeyna guul muhiim u gaadho?
Macalinkan dadka waxay yidhaahdaan macalinka kubadda cagta ayaa loogu yeeraa. Macalimiin badan oo soo saaray oo Klopp uu ka mid yahay. Klopp imaanshaha macalinka wuxuu ku tilmaamay inay khatar weyn ku tahay horyaalka Ingiriiska. Runtii waxyaabaha kale oo tilmaamay waxay ka mid tahay in kooxda Manchester ay noqon karto kooxda ugu weyn haddii macalinkan ay helaan. Qorshaha macalinkan wuxuu yahay oo kooxda lagu keenay waa 6 bilood inuu kooxda markaasi uu leeliyo Si ku meel gaarahay.
Si meel gaadh.
Laakiin u malayn maayo, waxay u eg tahay kooxda inay runtii gebi ahaanba macalinkan inay toos ula wareegi doonto ilaa iyo markaa qandaraas badan. Guusha haddaan usoo laabano habeenkaasi, Manchester cusub ayaa dib loo arkay oo runtii iyadoo la xaqirin oo weliba taageerayaasha iyo hablaqabsiga kooxda kubadda marka laga soo bilaabo goolhayaha De Gea ilaa iyo runtii Ronaldo waa istaabanayeen, fursadahay abuurayeen kooxda iyo runtii abdadaalka kooxda ka muuqday. Waxyaabaha kale xiisaha waxaa ka mid ahay yani dhiigga macalinka habeenkaa ku jiray. Runtii macalimiinta waxaad moodaa Jarmal ka soo jeedo inay dhiigga khaas ah ay wataan, yani goolka markaa uu dhashay, yani canaanta ciyaaryahanada sida ula dhaqmayey, yani xamaasadda kooxda ay markaa sameynayeen. Fred oo goolkaasi cajiib uu dhahaa, Greenwood baa markaasi u dhigasaan runtii arkaynay. Fred Labadii kun ee ugu dambeeyey ama runtii labadii asbuuc ee ugu dambeeyey wuxuu ahaa ninkii runtii aad iyo aad mashiinkii ugu weyn ee Manchester ay ku dhaqaaqdo. Kulankii Chelsea runtii waa ogeed fursadaha ugu badan ee Chelsea waxaa daafac ahaan u soo celinaya waa Fred. Habeenkii ugu dambeeyna goosha waxaa siisay ama goolka markaasi guusha uu siiyey waxay ahayd guul muhiim ahayd. Manchester United runtii hadda
24 dhibcood bay soo fadhiisatay.
24 dhibic soo fadhiisatay, runtii waa kaalinta shanaad ay ku jirtaa.
Lixaad no.
Waxaana marka kooxda runtii hadda rabto inay dib usoo laabato. Macalinka cusub hadduu sidan kusii socdo, runtii Manchester waa khataray markaasi gelinaysaa kooxaha kale horyaalka Ingiriiska.
Horyaalka dalka Ingiriiska iminka dee waxaa la maraya kulamo aada u xiiso badan. Bishii Decemberna waa lagu jiraa, waxaana la tilmaamaa hogaanka xilligan oo kale laysku mahaleeyo marka bilaha noocan oo kale la marayo. Macalimiin fara badanna waa laysku yimi, Jarmal ha ahaato, macalimiin Talyaaniya iyo macalimiin kaloo iyaguna Ingiriiska Oo khibrad leh.
oo khibrad leh.
Iminka waxaan ognahay macalinka reer Talyaaniga Tottenham ee haysta Antonio Conte. Jawiga horyaalka Ingiriiska sanadkan muxuu ku dhammaan karaa baad oran kartaa, socda, markaad eegto kulamada soo socda?
Horyaalka Ingiriiska runtii lama saadaalin karo bindow saad ka wareyso, laakiin Manchester United marka laga hadlo, Manchester City iyo Liverpool waa labada koox oo runtii awood ahaan u muuqda labada koox ee koobkan looga baqayo. Chelsea naftirkoodu ma dadaal yara, laakiin waxaa dhaliisha ugu badan haysta waxa weeyaan Chelsea ma laha weeraryahan runtii gool laga sugayo ama dhamaystiri karo, halka labadan kooxood ay leeyihiin runtii dhinac walbay kaa soo galayaan, yacni adoo taagan waxaa arkaysaa adoo yani markiiba iskala wareeji faadahay. Marka Chelsea macnaha koobkan inay kaalin saddexaad iyo afraad ku dhamaysto macquul, laakiin Liverpool iyo Manchester City ayaa labada kooxood ugu cadcad.
Ayaa ugu cadcad baad
Horyaalkan runtii waa horyaalka ugu xamaasada badan, waa horyaalka runtii ugu dhaqaalaha marka hadda loo fiiriyo qaabka uu ku socdo, dadka loo daawado iyo waxyaabaha ku bax marka loo fiiriyo. Waa horyaal runtii aanan marnaba yani qof yani si toosa uusan u oran karin ciddaas ay ku guuleysanayso iyo habkaas wax u dhamaanayaan. Marka daqiiqad walbo horyaalkan la ciyaaro isbeddel ayaa dhacayo. Weliba hadda waxaa lagu jiraa xilligii sanadka cusub ee la sugayo runtii 2022. Waxaa loo baxayaa Christmas waxa loo yaqaano, oo runtii waxaa la ciyaaraya ciyaaris daba joogahay, oo sabti haddii la ciyaar waxaa la ciyaaraya Axad ama Talaado, saasay ku soconayaan.
Iyadoo la ciyaarayana Tartamadii kale maxalliga ahaa ee dalka Ingiriiska.
Boobsiis ay ku soconayaan. Koobka adduunka waa Markaasi soo dhow yahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, Socdaal. Barnaamijkeeni falaqaynta horyaalka dalka Ingiriiska intaas ayuu nagaga eegay. Haddaan dul maro jadwalka kala sareynta ee horyaalka dalka Ingiriiska, kooxda Man City ayaa 35 dhibcood ku haysa kaalinta koowaad. Kaalinta labaad waa kooxda Liverpool oo 34 dhibcood fadhida. Kaalinta saddexaad waa kooxda Chelsea, 33 dhibcood. Kaalinta afraadna waa kooxda uu leeliyo David Moyes ee West Ham oo 27 dhibcood fadhida, halka Man United iyo Arsenalna lixaad iyo toddobaad ay kala fadhiyaan, oo lixaad Man United ay leedahay 24 dhibcood, Arsenalna 23 dhibcood. Halka gooldhalinta Salax ayaa hogaaminaya oo 13 gool leh, caawintana isagaa hogaaminaya oo 9 caawin leh. Maxamed Salaax sanadkan muxuu u muuqdaa? Caawintan isagaa ugu sareeya, gooldhalintan isagaa ugu sareeya.
Maxamed Saalax runtii markii dib loo eego xitaa wuxuu u qalmay Ballon d'Or hadda la bixinayay.
Sanadkan.
La bixinayay Lionel Messi, waayo wuxuu sameeyey wax ka badan waxa ay sameeyeen dhammaan weeraryahanada kubadda cagta ee qaaradda Yurub. Sidoo kale waxa uu ka qayb qaatay in kooxda Liverpool runtii markasta ay ahaato koox laga cabsi qabo ama awood ahaan kooxda u yeelo. Hadda xil ciyaareedkan horyaalka Ingiriiskana waxa uu yahay hadduu habeen cayaarayo ama waa inuu gool dhaliyo ama inuu baasaa ama yacni assistant noqdaa, caawi noqdaa. Marka waa wax aanan suurtagal ahayn. 24 gool uu ka qayb qaatay xil ciyaareedkan oo keliya, oo marka laga soo tago golashuu dhaliyey iyo waxa uu caawiyey. Marka Maxamed Saalax fursadda xigta ee hadda haddii ay dhammaato horyaalkan iyo waxa xigo, runtii waxa uu u qalmaa in la siiyo laacibka ugu wanaagsan ee qaaradda Yurub iyo gudahaan kubadda cagta. Waa haddii kooxdu runtii habka hadda uu ku socdo oo goolasha uu caawinayo iyo goolasha uu dhalinayo Oo meel wanaagsan uu gaarsiiyo, ha.
meel wanaagsan uu gaarsiiyo. Championka. Aad baad mahadsantahay, Socdaal. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Bindha ah, waxaa marti ugu ahaa Cabdinaasir Socdaal. Waxaan igaga tegaya sidaa iyo salaam Allah.